Kulan wacan, kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Waxaan falanqeyn guud ku sameyn doonaa doorashadii ka dhacday Soomaaliya. Doorashadaas oo labada guddoomiye xagga mucaaradka iyo xagga muxaafidka ka kala socdeen ayna guuleysteen xagga mucaaradka. Waxaan falanqeyntaas guud oo doorashada xala ka dhacday dalka Soomaaliya noo falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo ah falanqeeyo guud oo falanqeeyo xaaladda Soomaaliya. Gooni, sidey kula tahay doorashadii xala ka dhacday dalka Soomaaliya oo loo doortay guddoomiyaha Aadan Madoobe, ayna hareen muxaafidkii iyo mucaaradkii ayna soo baxeen? Sidee noqon kartaa doorashadaas?
Wallaahi Yaxya, waa mahadsan tahay. Xalay doorashadu way dhacday. Doorashada isjiid badan ay soo martay. Shalay dhan waa la isku dhegnaay. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xildhibaanada shalay kala hakiyey oo qaar badan oo ka mid ah meesha lagu celiyey. Marka waxaa dhibaato badan kabacdi adiga xalay maqribadii ayay isku wada imaadeen. Go'aana la gaaray in doorashada dhacdo. Muran wuxuu ka taagnahay 16-ka xildhibaan ee Ceelwaaq iyo 16-ka Garbaharey inay meesha galaan. Marka 16-kii saasaa lagu joojiyey. Kuwii Garbaharey meesha maba soo galan, kuwii Ceelwaaqa meesha soo galay. Muran kabacdina waxaa la meeshaas ka fadhiyaan mana codeynayaan. Go'aankaasaa la qaatay. Guddoomiye Dhawaan Cadna wuu ogolaaday muddo badan oo diidaya kabacdi. Ugu dambeyn halkaas doorashadii la guda galay. Tartan dheer kabacdina waxaa soo baxay afar qofood oo wareegga koowaad u gudubtay. Laba qofood way tanaasushay, waxayna u tanaasushay Aadan Madoobe. Waxay leeyihin isbedel, ay dhaheen isbedel aan u baahannahay. Marka halkaas ayay guuldarrada Nabada Nolol ka bilaabatay. Wareeggii markii laisla aadana iskoorka wuu kasii batay intii hore, 162 inuu baalkii oo helay ninkii la yihahdo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ninkii la yihahdo isheeg Xasan Cabdinuurna wuxuu helay 89 cod. Marka doorashadii halkaas ayay noqotay. Nabadii Nololna dibir labaad oo cusubaa ku dhacday. Dadka falanqeeya siyaasaddan waxay leeyihiin guuldarrada Farmaajo ayaa halkaas ka bilaabatay. Marka lama oga wixii kaloo dhici doono.
Waan fahanay. Maxaa keenay inuu Xasan Cabdinuur Xasan Eelay uu ku marka hore kulankii koowaad, wareeggii koowaad uu ku horumaray, gadaal dambe maxaa ka keenay inuu Xasan Cabdinuur uu ku dhaco codadkan?
Waxaa keentay wareegga koowaad asagaa hogaaminayay, waa sax. Xasan Cabdinuur asaa ugu horreeyey. Marka 98 cod oo helay wareegga koowaad. Wareegga labaad ninka ku xigan wuxuu ahay Aadan Madoobe oo helay 74 cod. Marka ninka la yihahdo Black oo helay 33 cod iyo ninka la yihahdo Saransoor oo helay 23 cod. Waxaa culeyska ku badiyey oo keenay guuldarada waxaa laleeyahay ninka la yihahdo labada nin oo u tanaasushay, oo xataa mid loo maleynayo Nabadda Nool inuu yahay, ninka la yihahdo Saransoor wuxuu ka tirsanaa laleeyahay Nabad Nool dadka hoos ka waday. Laakiin de wuxuu leeyahay aniga culeys badanaan soo maray, saaki 3 saacan kasoo tegay meesheydii gurigeyga aan degnay oo madaxtooyada agteeda ah, waxaana soo gaaroo dhahay meesha 9 saac oo galabnimo. Marka wuxuu dhahay madaxtooyadii intay isku jirto waa dareemi kartaan dhibka aan kasoo maray in ciidamada Soomaaliya igu hayay. Marka waxaan go-aansadoo dhahay maskaxdeyda in isbeddel imaado. Marka wareegaas intii uu helay wuxuu ku wareejiyey ninkii la yihahdo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Kii ku xigay asagana Black asagana wuu ku raacay. Wuxuu dhahay waddankan isbeddel u baahay. Marka mees wuxuu ka heleen isku darkooda, Aadan Madoobe wuxuu ka helay 57 cod. Marka 57-da cod oo ugu sii kortay 74-tii cod. Marka meeshaas ayay baashi culeys ka imaaday. Weliba intii 98 xataa ninkan waxaa kasii go'day sagaal cusub oo ay halkaas ayay baashi ku fashilantay. Marka waxaa leeyahay guuldarada waxaa ugu wacan Xasan Cabdinuur soo gaartay. Waxaa u sababaa leeyahay ninka nin aada loo yaqaano maahan siyaasadda Soomaaliya, ninku cusub wuu yahay, nin dibadahaas iyo Maraykan ka yimid waaye. Marka tartan awood ma sameyn karin. Mursal iyo waxaa la dhahay dad kale dad oo waay arag oo siyaasadda wax ka yaqaano haddii meesha la geey lahaa way guuleysan lahay Nabad iyo Nolol. Marka waxaa leeyahay guuldarada waxaa ugu wacan ninkaas dhalinyarada iyo Lafta Gareen oo rag badan oo kamid ah ay kasoo horjeedeen, culeyska meesha ugu imaaday yaacibka Yaxya.
Gooni, aan kaa dhexgalay arrinta. Sidee ku dhacday in oo Mursal oo qabiir waddanka ahaa joogay in laga reebo doorashada, uuna Cabdicasiis Lafta Gareen maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu keeno, uuna ku qasbo Farmaajo iyo Nabadii Nolol oo dhan uu ku qasbo in ay doortaan ninkan? Maadaama uu Mursal uu taagnaa, sidee ay ku doorbideen inay ninkan meesha lasoo istaagaan, Xasan Eelay?
Yaxya, waa mahadsan tahay. Waa su-aal wanaagsan. Ninkii la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu watay Xasan Elay, nin qaab familna way yihiin aan lahay. Teeda kalena Maraykanka ka imaaday asaga ninkaas wuxuu ka dhigay wasiir Koonfur Galbeeda, haddana wuxuu ka dhigay nin la yirahdo, wuxuu ka dhigay xildhibaan golaha shacabka ah. Marka Mursal iyo ninka la yirahdo Lafta Gareen iskuma fiicno, aad bay iskugu dhacsan yihiin. Markuu xildhibaano Mursal soo baxaya xataa Lafta Gareen asoo ka dhigay adeegaya Farmaajo ay ugu qasbay oo dhahay. Marka Mursal iyo Lafta Gareen meesha kala tagsan yihiin. Wuxuu ku adkaystay in ninkan la yiraahdo Xasan Cabdinuur la sharaxo oo ninkaas oo baarlamaanka laga dhigo.
Nabadii nolol asaga ku qasbay ninka la yihahdo Cabdiciise Lafta Gareen. Marka Mursalna wuxuu qiimeeyey xaaladda, maadaama meeshaas uu ninkaasna codadkooda kala qaybsami karaan oo Xasan Elaayo nabad nolol u socdo iyo Mursal sheeg nabad iyo nolol u socdo, markaas codad kala lumi karaan. Marka meeshaas waxaa ka imaaday in Mursal uu iska tanaasulo oo dhaha meesha waxna wax ka soo socdo wax weyn ma aha, saas ayuu uga tanaasulay. Guuldaradana meeshaas ayay ka imaaday.
Waan fahanay waana garanay falanqeynteena guud ee ku saabsaneed doorashada dalka Soomaaliya. Maxay noqon kartaa, maxayna ku sababi kartaa inay dhowrxumo ku tahay madaxweynaha hadda joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Miyay noqon kartaa saadaalinta inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kusoo laaban doono kursigan? Sababtoo ah meesha u weyneed uu ka qabay hoobka waxay ahayd kursigan oo xala la doortay oo loo doortay Aadan Madoobe oo ka socda xagga mucaaradka. Madaxweynaha Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma dhib ay u keeni kartaa arrintan ama dhib uma keeni karto?
Yaxya, aada u mahadsan tahay. Arrintan horta baarlamaanka looga guuleystay Maxaa Cabdullahi Farmaajo dhib weyn ay u keeni kartaa, doorashadana waxaa waaye culeys ay ku noqon kartaa. Laakiin baarlamaanka Soomaaliya wax badanaa iska bedeli kara. Waa dhici kartaa in Farmaajo uu soo baxo mar hadda inta muddada la haysto oo madaxweynaha musharaxnimada iyo wax la dhegeysanayo iyo hawsha ay socoto ilaa bisha May ayay gaadhaysaa. Marka waxaan u maleynayaa in uun wax xudasho iyo dhaqaalo badan iyo kala jiidasho inay dhici doonto. Marka way dhici kartaa Maxaa Cabdullahi Farmaajo inuu soo baxo, welina waa la saadaalinaya inuu soo baxo, sababtoo dhaqaalaha oo Qadar ay bixinayso Maxaa Cabdullahi Farmaajo heli doonaa fara badan. Marka lama dhihi karo Farmaajo saasoo ku haray, quusna ma noqon karto. Xildhibaanada Soomaaliyana qarash ay u baahan yihiin, haddii qarash afka la geliyo inuu Farmaajo soo baxaya ilata.
Intaana falanqeynteena soo xirin, waxaan hal su-aal kaa weydiin lahaa arrinta ugu weyn oo taagan xildhibaanada laga soo kala doortay Ceel Waaqi iyo kuwa Garbaharey oo hadda arrintoodii la rabo in lagu dhaqaaqo. Maxay kula tahay labadaas xildhibaan oo kala socdo arrintooda xaggeena ku dambeyn doontaa?
Waa Yaxya, waa mahadsan tahay. Doorashadaas 16-kaas kursi iyo 16 kaloo Garbaharey kasoo baxday, doorashadii waa lasoo doortay, arrintooda way taagan tahay. Marka hadda baarlamaan guddoomiye oo yeeshay, hawshana inta way kasii fududahay. Waxay u badan tahay in la geyn doono baarlamaanka, loona codna loo qaadi karo kalsoonida qolada meesha soo gelayso. Markaas haddana waxay noqonaysaa mucaarad iyo maxaafid haddana inay tartamaan. Haddii la dhaho baarlamaanka tartanka hala geeyana, qolada ku guuleysata inay meesha soo geli doonto, iyo in marka horeba lagu kala baxo oo go-aan laga gaaro oo guddiga ka fariistaan iyo baarlamaanka ay dhahaan qoladaas soo gelayso, qolada kale ma soo gelayso. Marka labadaas midaa furan. 16-kaas kursina arrintooda soo gabagaboonaysaa mar haddii baarlamaankii la doortay, guddoomiyaashiina la doortay, sharciga dejiyaashiina ay ku dhan yihiin meesha, hawshu way fududaan doontaa. Marka Yaxyow, taas saasan kale.
Waad mahadsantihiin daawadayaal meel kastood joogtiin. Waxaan falanqeyn guud ku sameynay xaaladii doorashooyinka ee dalka Soomaaliya oo ahayd kursigii xalay la dooranayo oo ahayd kursiga shacabka, guddoomiyaha shacabka. Waxaan wixii ku xigo ama wixii warar oo dambe na soo gaaro ayaan la soo siin doonaa. Waad ku mahadsantihiin meel kastoo aad joogtiin.